Maanta waxaan rajaynaynaa inuu iftiinkaasi noqdo iftiinkii insha Allahu tacaala aynu kaga bixi lahayn barwaaqada, aynu kaga bixi lahayn mudowga iyo dulmiga insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Iftiin oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye ayaa maanta waxay dhugmatiyadii iyo waraaqihii looga baahnaa ee diiwaanka tirada dadka looga baahan yahay dhammaanba gobolada waxay ku wareejiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Cabdilqaadir Cali Obsiye.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii ama guddoomiyaashii iyo xubnihii urur siyaasadeedka Iftiin ee hawshan sida firfircoon ee aad iyo aadka u qiimaha looga soo qayb qaatay ayaan u mahad celinaya dhammaan meel kastay joogaan gobollada. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Somaliland oo si diiran noo soo dhoweeyey insha Allahu tacaala, una rajaynayno guul iyo isbeddel iyo barwaaqo, horumar iyo baraare aynu ku gaarno insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, marka mee afraadka waxaan u mahad celinayaa guddida commissionka oo runtii guddida diiwaangelinta ururada oo runtii ay maanta marti u nahay, oo runtii door firfircoon oo mas-uuliyad leh, howlkar leh, runtii kasoo nagala qayb qaatay, runtii si habsamilena u wada hawshooda shaqo insha Allahu tacala. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Waa duca madaxweyne, waa idin ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay idankii Ilahay idinku garab galo, anagana hanoo sahlo umuuraha. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, maanta waxaan joognaa waa xafiiskii guddida diiwaangelinta. Waxaan ku wareejinaynaa wixii dukumenti lanooga baahnaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin lixdii gobol kunkunkii lanaga rabay, oo ay ka mid yihiin xeerkii ururka iyo liiskii hoggaanka, hadday tahay guddidii fulinta, hadday tahay guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo golihii dhexeba insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, wax waliba gacanta Ilaahay bay ku jiraan, inuu Ilaahay inoo fududeeyo howlaheennana inoogu garab galo. Walilaahi min qablu wa min bacdi weeyaan, Ilaahay baa mar hore iyo mar dambeba iskale maamulka. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu iftiinkaasi noqdo iftiinkii insha Allahu tacaala aynu kaga bixi lahayn barwaaqada, aynu kaga bixi lahayn mudowga iyo dulmiga insha Allahu tacaala, ummadda u xaqsoori lahaa Ilaahay idankii. Somaliland waa meel wanaagsan iyo buqcad wanaagsan weeyaane, kii anfici lahaa qaaradda iyo Somaliland ba inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna guddida diiwaangelinta urur siyaasadada dalka ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka Iftiin.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hoggaanka urur siyaasadeedka Iftiin oo runtii dhowray wakhtigii loo qabtay. Si fiican baad u hawl gasheen, wakhtigii laydiin qabtayna si fiican baad uga soo gaadhsiiseen hawshiinii. Waa guul weyn insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa stebiska hadhay sidaa aad u ilaaliseen wakhtiga iyo shaqadii laydiin qabtay sidaad halkaa usoo bandhigteen inaad u ilaalin doontaan insha Allah.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.